Waxaa la yidhi Siilaanyo waa khaa'in, waa khaa'inalwad. Xusbiga Kulmiya hadduu maanta qarannimada diiday, yuu xukumaya? Caawa mudanka ugu weyn aynu golahan ka salaamayno waa mujaahidiinta halkaa fadhida, waa raggii xorriyaddan lahaa ee idin soo xoreeyey. Aad baanu idiin salaamaynaa mujaahidiin, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Madaxda xusbiga iyo xukuumadda halkan fadhida, dalladahan xafladdan milgaha leh halkan ku sameeyey, Samsamo inoo soo qabanqaabisay iyo ciddii la soo qabanqaabisay xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan si aad iyo aad u ballaadhan oo tafatiran ayaa looga hadlay barnaamijkii caawa wargito loo sameeyey. Aad baan u soo dhowaynayaa dalladahan dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba leh ee caawa halkan aynu ugu dabaaldegayno inay iyaguna ku soo bireen xusbiga Kulmiye. Waan soo dhowaanaynaa, waan soo dhowaynaynaa, ka mid baynu wada noqonaynaa. Wax darajo aynu isleedahay ma jirayso. Xusbiga Kulmiye xeerkiisa iyo habdhaqankiisu waxa weeye dadka xusbigaa ka wada tirsanay inay xuquuq siman ay wada leeyihiin. Arrimaha intooda badan waa laga hadlay, laakiin horta waxaan doonayaa inaan laba qodob iftiimiyo oo qof kasta oo halkan fadhiya saameeya, oo qof kasta oo reer Somalilandna saameeya. Arrintaasi waxa weeye, marka qaran la yahay, dad bini-aadmihii ay dal wada leeyihiin, marka laga reebo caqiidada diiniga ahee ay caabudaan, laba shay oo qura ayaa ka dhaxeeya. Labada shay ee ka dhaxeeya waxa weeye qarannimada dalkooda inay wada sheegtaan, cududda qarankooda difaace ee ciidamada la ydhaahdana inay ixtiraamaan, inay ammaanaan, inay maxaanku idhaahdaye ay ka dambeeyaan. Waxa kale waa lagu kala gedisan yahay, damaca waa lagu kala gedisan yahay, xilka la kala dooranayo waa lagu kala gedisan yahay, hantida iyo dhaqaalaha waa lagu kala gedisan yahay, laakiin labadaa qodob laguma kala gedisna. Waayo, xusbiga Kulmiya hadduu maanta qarannimada diiday, yuu xukumaya? De miyay jiraysaa ciduu xukuma? Qarannimada wax ku xukumaantee UCID, Wadani waa la wada mid. Xusbiyada qaarna waxbaanu iskaga midnahay, qaarna waxbay iskagama midnahay. Waxaan iskaga midnahay, iminka waxaad ka soo qaadaa halkan waa tii xusbiga UCID laga hadalhayey, Faysal Cali Waraabe waa tii halkan laga hadalhayey. Horta ururada iminka, xusbiyada iminka maanta jira, xusbiga UCID baa ugu daaweyn, guddoomiyaha ugu sameeyaansanina waa isaga. Kulmiye kabahaba ulama baxo, mar walba wuu maagayaa, cunuhuu hayaa, madaxweynaha kimistiisuu qaadayaa. Waad aragteen, Kulmiye mar walba halkaa cunuhuu hayaa. Laakiin maxaan iskaga mid nahay? Waxaan iskaga mid nahay qarannimada Somaliland inay jirta iskaga mid baanu nahay. Waa laba, difaaca qaranka iyo ciidamada qarankana iskaga mid baanu nahay. Daanaba mucaarid baanu ahaan jirno, inuu maanta mucaarid noqdo, xukunka naga rito, maxaanku dhahday, uu dhahda anigaa kaga wanaagsanna, dee la diidi maayo. Xeerka iyo nidaamka siyaasadda gebigeedaba sidaas. Kulmiye wuxuu ku canaananayaa, wuxuu kala mid yahay heshiiskan Itoobiya aynu la gallay ee saldhigga, wuu taageersan yahay. Shirkaanu isugu nimaadnaa.
Madaxweynuhu ku maagayaa, waar maxaad qabanaysaa, maxaad u soo dhammaystiri weyday, annaka miyaad noo baahan tahay, haddaad noo baahan tahay aan ku raacna, dhakaxayso, halkaasuu wadaya. Maalin shanaad, maalin lixaad baanu shirka ku wada jirnay. Qolada kale wayba diiday inay nala shirto oo wadana. Difaaca qarankana waa naga mido, xerag oo aanu soo marinina iminka ma jirto. Dowladnimadana wuu aqoonsan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xusbigeeda iyo Kulmiye mucaarid ha ku ahaadee, in dowladnima jirtana wuu ogol yahay. Oo markuu iminka ciidamada tegayo, dowladdu soo wargeliya, wuxuu odhanaya ciidamada waa soo maraya, xaq buu u leeyahay. Dowladduna waxaa qudhu xaq noogu leeyahay waxa weeye in talisyada ciidamada la yidhaahdo guddoomiyaha xusbigaasi wuu idiin imanaya, hana la ilaaliyo, security ku filan ha la siiyo, soona dhoweeya, arrimaha idinla socdana warbixin ka siiya. Ciidan waliba isagoo heegan buu taga, telefishanaad ku aragteen isagoo mid walba lagu salaamayo. Waa adduunyadoo dhan, waa adduunyadoo dhan, waa xeer jira, waa international, waa adduunyadoo dhan baa ku dhaqanta. Qolada kale waanu tegaynaana nama tidhaahdo de annaga mar haddaanay noo imanina meel u socdaan ma naqano, cidna uma sheegno, tiifugumaanu ka marna iyagoo la idhahdo ciidankay u tegayaanoo mamnuucna kamaahe, way u tegi karaan. Heshiiska Itoobiya, dalkanaynu jaarkeena ee Jabuuti 7 saldhig baa yaalla oo ciidan dhul leh, oo ciidan cir leh, oo ciidan bad leh, oo maraakiib leh ayaa fadhiya, oo 7 dowladood oo Asia ku jirto, oo China ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo Jarmal ku jiro, oo Talyaani ku jiro, Ingiriis ku jiro ayaa fadhiya. Dalalka baddani naga soo horjeeda Khaliijka ee xaggaa dambe ka soo jeeda siday u dhan yihiin dal aan saldhigoolini ma jiro. Ninka madaxweynaha sheeganaya Soomaaliya, 3 saldhig baa Soomaaliya yaalla. Soomaaliya Ruushkaa saldhig u ahaan jirtay, Maraykankay u ahaan jirtay, halkanaanu joogno. Marka waxa weeye qolada Waddani saldhigga ma ogola qaranka inuu danu yahayo inaanu danu ahayn ma sheegaan. Laba arrimood oo qudhaana ka furan xisbiga siyaasiga ee dalka jooga, mid waa Kulmiyo, da isagaa heshiiska soo galay. Kuwa kale ee axsaabta ah ee siyaasiga ah laba dariiq oo qurabaa u bannaan, adduunyadoo dhanna waa caynkaa, ayaa dhowna waa laga murmayaa, nin mid saddexaad keeni kara ma leh. Waddani waa inuu yidhaahdo oo musharaxa Cabdiraxmaan yidhaahdo Muuse Bixi waa beentii, wuu ina khiyaamaynayaa, heshiiskaa dan Somaliland ugu jirta male, taageeri mayno. Waa kow. Dabeedna waa inuu barbar dhigo oo yidhaahdo waxa ka dhow oo anigu aan keenayaa oo ictiraafkeenna wax ku taraya oo hawsheenna wax ka qabanaya farsamada noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Siyaasadda waxba laguma macneeyo waxaan haana ahayn mayana ahayn, waa been. Arrinkaa waan waafaqsanahay, waa arrin jiro oo waa lagu waxbaa lagu maamulaa. Waana arrinkaa ma waafaqsanina waxbaa lagu maamulaa. Labadaa waxa ka dhexeeya waa been, labadaa waxa ka dhexeeya waa hadima qaranka uu talinayo, qaranka la gaadhsiinayo. Marka qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah ayaan dhow ololahii baa la samaynayaa, xeerkaa waan gallay, idinkuna xeerkaasi wuu idin qabanayaa, nabadgelyaynu kula dhaqmaynaa, hortiinay bishuba ka soo bilanaysaa, waa la doodayaa, makroofanadaa laysu rakibanayaa, inaanay qaranka dariiqa meel la kaga jirin ayadoo cad baanu keenayna. Qoladiina dhallinyarada iyo haweenka halkan fadhiya, dhallinyarada ragga iyo hablaha, waxaynu doonaynaa dowladnimada waxaa loo samaysanayaa in dadka meel loo, in dadka horumar lagu gaarsiiyo. Waa ka war haysaano Shalayto subax qoladii halkan ka tagtay ee aan dirnay ee Ceerigaabo tagtay, xalayna halkanay yimaadeenoo seexdeen. Maxaa suuro geliyey? Soo waddada laamiga ee laga sameeyey maaha. Waxa weeye 350, 300 Burco iyo Hargeysa, 750, waa 650 iyo 650 isu geeyo, imisay noqonaysaa? Waa 1300 oo kilomitr. Habeenaa la dhixi jiri. Ninbaa maalin markii waddadan Ceerigaabaha asaasaheedii lawadiyey barnaamijkeedii ayaa wuxuu waa nima yahow, bal aniga waddadan Ceerigaabo harumarka la sheegaayo iyo dhaqaalahay kordhinaysa iyo bal waxaasiba hayga yimaadaane, aniga waxaa nafta ii keeni jiray buuhi islaantaydu markay igu tiraahdo waa wallac wallac baa hayaa, ayaa warwarku igu bilaabi jiray buuhi ilaa ay umusho. Tolo may umuli, tolo may isku gooyi, tolo ma Ceerigaaba ayay ku gooyi, tolo Burco haddaad gaadho ku qaada may gaadhsiin. Gebigayguba 9-kaa bilood ee gabadhaas ay uurka leedahay intaasuma ku warwari jiray. Waa reebel maxaa war waxbana ma hayaane, waxbaana ku dhex rafanaya. Waana xaqiiqo jirta bay ahayd, xaqiiqo jirta bay ahayd. Dabeedna imika waxaa la leeyahay Kulmiyo waxba muu qaban. Aniga nin gaale baa ii yimiyo wasaaraddu igu yimiyo, wuxuu igu yidhi: "Ma dhaba madaxweynihiina Axmed Siilaanyo waa dhaqaalayahan?" Markaasaan ku yidhi: "Haayo, waa dhaqaalayahano. Dowladdii Soomaaliya markuu joogi jiray hay-adaha dhaqaalaha dalka mid aanu soo maamulini kuma jirto. Waxaanu ku calaamadsan yahay dhaqaalayahanada da'diisa oo caanka ah ee la aqoonsan yahay ee geeskan Afrika joogay iyo guud ahaan Afrikaba." Deed wuxuu hadduu caynkaa yahay noocan naatiino inaan laba ardiyadood haysanin, ma suuragal baa siduu ku yidhaahdaa 400 oo kilomitir waddaa baan samaynaya? Waad arka markaad samaysa aanu samayno ayaynu ka murmaynaa, ayaynu markaa ka wada hadlaynaa. Hadda iminka dekedda Berbera waxaa dhammaystiran iminka tiro 1000 kilo, 1000 mitira baa dhammaystiran. Dhowr boqol oo kilomitirna hadda gacantaa lagu hayaayo, in yar baa ayaa u harsan. 1600, 1800 meelahaasay dekeda Berbera tegaysa. Dekedaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ku yaalla bay ka mid noqonaysaa. Sanadkan 2024-ka aynu ku jirno, hay-addan la idhaahda Bangiga Adduunka, dhaqaalaha adduunka gacanta ku haya ee ugu weyn ee qiimeeya dhaqaalaha adduunka, heehaabka ku jira, koritaanka ku jira, hoose dhaca ku jira, hay-adaha dhaqaalaha laga soo saarana kaba gacanta ku haya, lacagaha amaahiya, ayaa wuxuu qiimeeyey dhammaan dekedaha adduunka oo dhan. Dekedeena Berbera waxaa gashay dekeda sideedaad ee adduunka. Geeska Afrikana waxay noqotay dekeda u sarraysa, dekeda number one-kaa bay noqotay. Jabuuti way aqbali weyday. Dood iyo muran baa bangiga dhexe dhex maray. Way tageen, Berberay noqotay, Jabuuti bay tageen. Wixii la ogaabaa ka dhacay. Ayagaa meelaha qaarkood, mararka qaarkood dekadaha saxeexa oo siiya safaatikalka ruqsadda inay maraakiibtu iman karto. Markabka imanaya ma 20,000 ba, ma 30,000 ba, ma 40,000 ba, ma 5,000 ba, ayagaa sameeya. Marka waxa weeye saaxiibadeenna iminka doonaya inay dalka maamulaan, Axmed Siilaanyo isagaa keenay heshiiska DP World, dowladda Imaaraadka ay ku qanceen in dalkan lagu aamini karo, in heshiis lala geli karo. Waayo heshiisyada laysla gelayo horta kowda waxay ka bilaabataa dowlad qawaaniintan adduunka ku jirta ma tahay oo ma ictiraafsan tahay? Ile haddii kale markuu rabaa buu ka baxayaa, uu iska dafinayaa. Waxaa la yidhi Siilaanyo waa khaain, waa khaa'inalwadan. Khaa'inalwadanka waxaa la yidhahdaa waa qofka dembi bini aadmi galo ugu horeeya. Waxa weye qarankiisa nin khiyaameeyey waxa lagu xukumaa waa dil ama waa xabsi daa'im, saamaxaadna dunuubta le maaha. Muxuu dembiga ku galay? Dekadii Berbera.
Oo maraakiibta yaryar iyo doonyaha yaryar iyo waxa yaryara caynkaasi ay sameeyaan. Haddaanu xukunka qabsana, buu yihi Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Siilaanyo xukunkaanu sheegin. Xusbigan waxaa dembi ku ah in dalka qaran, in dalka horumar loo sameeyo. Shidaalka heshiisyaa laynala galay. Waxaan idiin sheegayaa labadan ceel oo u horeeya ee qoladii sahaminta ay samaysay Somaliland, labada ceelba way calaamadsan yihiin. Waddooyinkii looga beydhaayey ee riigga lagu rakibaayo iyo sharaa'igu waxa ay samaynayaan, waddooyinkiina waa la sameeyey. Midna Berberuu beriga ka xigaayo, baddaba in yar buu u jiraa, midna Burcuu in yar beriga ka xiga. Qaarkood fara badanna waa la sameeyey. Waddadaa Salaxley ina Guuxa Awaara tagta, waxa beri ka xiga ilaa iyo gobolka Togdheer iyo Sanaag halka isla galaan, intaas saaminteedana waa la dhameeyey. Waxaynu u baahan nahay laba shay. Intaa miyaynu qabyaalad ku keennay? Inta su-aal la isweydiiya, baashi waa laynooga taaglaayahay dee. Intaasi miyay qabyaalad keeni kartaa? Waxaynu u baahannahay qofna inaan qabyaalad lagu sarinoo wixii qarannimo lagu waaye qabyaalad lagu heli maayo. Waa kow. Waa laba, qaranka in boobtay iyo in aan boobin baa jira, soo maaha? Axmed Siilaanyo 8 sannadood buu madaxweynaha. Gurigaa ku jira dowladda lahayd mooyaane guri kalaba ma leh. Soomaaliya wasaaradaha u badan siduu jaamacadda Ingiriiska uga soo baxay, hay'ad dhaqaaluu jooga, midba kama dhisan. Raggii 10 tobanka iyo 20-ka ka dhisay maalin walba eedabdaroonaya ee maalin walba wax sheegaya, miyay suuragal noqonaysaa kuwan halkaa fadhiyaana inaanay cariish lahayn, ayaguna ay daara yeeshaan oo weliba eedabdarriya hadal ay ku daraan? Miyay dhacaysaa? Haddii hore laysu eegi waayo doorkan Kulmiyeed xukunka markuu ku soo noqdo, insha Allahu bismillaahi alkariim, waa laysweydiinayaa, waa laysxisaabinayaa. Dee ragga xisaabta la imanaya baa noqonaya, anigu ninka ugu horreeya la xisaabiyaa noqonaya. Dabadeedna maxaanku dhahday, nina intaa laga yeeli maayo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu doonaynaa inaynu qaran dhisno, waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhno, waxaynu doonaynaa dad walaala ah oo reer Somaliland oo si wanaagsan u wada nool inaynu noqonno. Waxaynu doonaynaa markaa intaa waxaynu ku helaynaa inaynu shaqadeenna, qarannimadeenna aynu ilaashanno. Iminka Faysal Cali Waraabe ka soo qaad, waa dhab, waa xusbiga ugu horeeya. Ceeb bay qaranka ku tahay ninka qarannimadiisa aaminsanee aan hantina ka qaadanin in la idhahdo berrinta waad dhacday, oo la idhahdo midaan waxba ku lahaynna waad soo baxday. Mas-uuliyadda idinkaa yeelanaya, soo maaha? Ila isagu hal cod buu isa siinayaa, wax kale ma laha, moogta. Hal cod buu leeyahy isagu. Bulshada hadda milyanka qof ama inta ka badan ama inta ku dhow u codaynaysa ayaa la rabaa. De haddaa kaasoo kalena reebtaan, Somaliland ha jirta iyo yaani jirinkaanu isku haysanaan oo codka siisaan oo tidhaahdaan isku qolaanu nahay, miyay soconaysaa? Miyaa qaran wanaagsan helaysaan? Dadkana waxaa la rabaa in xaqiiqada la waajaho. Dabeedna dhallinyarada iyo dadkana waxaa la rabaa in, maxaanku idhaahdaye, in ay xaqiiqada ogaadaan. Marka nimankan harayno waxaan ku soo ururinayaa nimankan hore inoogu maray, hore u maray ee cilmiyada siyaasadda iyagu bilaabay ee doorashooyinkan iyo waxaan soo rogay ayaa waxay idhaahdaan, "Your vote is your secret." Codkaagu waa adiga sirtaada. Soomaali waxay tahdaa maalin maalin bay ceel joogtaa, intay biyo ka qaaday nasiibkeeda leedahay. Maalinta warqadaada aad qaadato ee aad qolka gasho oo keliya ayaad muddo 5 sannadooda waxaad ka talinaysaa masiirkaaga. Maalinta Masiirkaaga haddaad qabyaalad kaga taliso, dib kuugu soo noqon maayo, geedina ku rari maayo, gelinna ku waraabin maayo. Laakiin haddaad maalintaa horumarka iyo qarannimadaada kaga talisana, maxaanku idhaahdayey, waad ku nabadgelaysaa, waad ku badbaadaysaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, xisbigaan ka wada midnahay. Aad iyo aad baan u
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga.